Waa run weeye, in badanoo hore ayaanu ka hadalnay oo ku noqon mayno in xoolihii la joojiyey, xoolihii Sacuudi Arabiya tegayey. Xoolaheennu Sacuudi Arabiya ayay inta badan ganacsigeennu 80% uu ku dhisan yahay, 70 waa dhoofka xoolaha, 20-ka kale waxay tagaan dalal kale oo Cumaan iyo Baxrayn iyo Yeman iyo meelahaasay tagaan, Imaaraadka, marka Masar. Marka inta ugu badan iyo xoolaheenna waxay tagtaa Sacuudi Arabia. Joojintaasi sababahay ku timi iminka waxba ku noqon mayno. Waxay ahayd sababo tuhun caafimaad meelo xoolaha Soomaaliyeed oo dhan saameynaya buu ahaa. Dekeddu ay ka tegeen mushkilad ma laha, laakiin Berberi maadaama ay tahay marinka ugu weyne Sacuudi Arabia ay xooluhu u maraan oo dekedda ugu weyne imanka ganacsiga ugu badan ee xooluhuna ay ka dhoofaan, weligiina ka dhoofi jireen, ay Somaliland tahay. Waxaanu ka shaqaynay oo aanu ku dadaalnay marka hore inaanu markhaati fur helno in ay xoolaheennu ka bad qabaan xanuunada lagu tuhmaya la sheegayo. Xoolaha Soomaaliga oo dhammi waa ay ka bad qabaan inta aynu ognahay. Inta Berbere martana waabanu xaqiijinayba, markhaatigiina waanu soo caddaynay. Waxaanu hay-adaha jira caalamiya, hay-adahaasi iyo IBER, hay-ad kale oo OIE la yidhaahdo, hay-adahaas waa international iyo qaar goboleed ah oo Afrikada ah iyo qaar international bay isugu jiraan. Marka waxay sameeyaan monitoring bay ku sameeyaan ama waxay la socdaan xogta caafimaadka xoolaha dunida oo dhan. Kuwa gobolkuna gobolkay la socdaan, IGAD area, kuwa kalena waxay la socdaan xoolaha dunida oo dhanba caafimaadkeeda. Marka bilbil ayay ula socdeen xoolaheenna caafimaadkiisa. Annagu markaa waxaanu weydiisanay inay noo soo xaqiijiyaan caafimaadka xoolaheenna. Way xaqiijiyeen, markhaati furkiina way noo soo direen oo waxay noo soo xaqiijiyeen inay mara ka yihiin in xoolaheennu ay caafimaad qabaan. Tallaabadaasi dabadeed waxaa jira dadaal kale oo aanu ku jirno oo ah in shirar la qabto. Shirarkaasi ayaananu filaynaa inay guusha kama dambaysta ka soo bixi doonto. Shir Uganda mar dhow aanu tegayno oo hay-ado badan oo FAO iyo UI, IBER iyo maxaan idhaahdaa ururo kale oo caalami oo fara badan ay imanayaan. Marka ururadaasi ayaan doonaynaa inaanu shirkaasi ay nagala qayb qaataan xoojinta shir lagu qaban doono Imaaraadka marka dambe, oo dowladaha aynu xoolaha u dhoofinoo dhammina ay ka soo qayb gelayaan, in ay markhaati furkaasi inagoo markhaatigaygii wadanna inaanu shirkaa tagno ayaanu rajo weyn ka qabnaa isla bishay nagu soo socota.
Wasiir, waxaa kaloo jirta mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxay hadal hayeenoo warbaahinta maalmihii u dambeeyey kusoo baxayay bayska Berbera oo ay leeyihiin xukuumadda Somaliland ayaa bixisay. Bal arrintaa ka waran.
Horta wax lala yaabo, waxaan dhegaysanayay ninka Doctor Fadal la yidhaahdo aanu saaxiib nahay oo xogayaa arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani ah. Aad baan arrintaasi u diiday. Waxa weeye saldhig military inaynu bixinno oo aynu sida dowladda Jabuuti, maasha Allah, dowladda Jabuuti maanta intaasoo saldhig military oo dowladeed baa ku yaalla. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Maxaa inoo diidaya? Innaguna abaal baynu ku qabnaa oo waxaynu Ilaahay maalin walba yaboohsanaynaa, baryaynaa in layna aqoonsado, in ay dalkeenna ciduuna timaado oo ay aqoonsigaasi Ilaahay inoogu ilhaamiyo oo ay dabeetana inoo yimaadaan. Oo maxay inagu soo kordhinayaan? Way inala degayaan oo dalkay maal gashanayaan, way inala degayaan oo waddooyinka iyo shaqola'aanta Iyo dhaqaalaha iyo waxbeerashada iyo kalluun la soo bixidda iyo baatrool soo saaridday nagala qayb qaadanayaan, way inala degayaan oo amnigeenna way nagala shaqaynayaan. Innagu halkaasi marka ay joogaan ee ay dowladda Imaaraadku timaado, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baynu leenahay. Dowladda kale ee Maraykanka, dowladda kale ee Ingiriiska, dawaa'ilka kale ee dunida, iyagana miyaynaan meel u helaynin? Maxaa dalkeenna lala buuqayaa marka aynu cid heshiis la gallaba ee loo odhanayaa waxba yaynaan la gelin heshiis, iyadoo la garanayo faa'iidada laga helayo? Laakiin ta kale la sii yaabanay waxa weeye, maanta dowladdani waa dadaalun waxay samaynaysaa. Waxay dowladdani ku guulaysatay in layna aamilo oo baatroolkii la maalgashado oo cidi xoolo inagu aaminto. Waxay dowladdani ku guulaysatay in DP World ay iyadana aynu heshiis la gallo oo maanta rajadeeda la wada dareemayo guusha ay leedahay. Waxay dowladdani la geli kartaa heshiis oo ay la geli kartaa mid dhaqaale iyo mid waddada Berbere iyo Etoobiya. Dal aynu wax ka ganacsanno Etoobiya ayaa inoogu fara badan, dalla waxaa inoogu fara badan ka Sacuudi Arabiyanu xoolaha u dirno. Alaabta kalena waxaynu jecelnahay inaynu halkaa 100-ka milyan, 70-ka, 80-ka milyan ee Etoobiyaanka aynu wax ka iibino. Soo uma baahnin waddooyinka cid inoo dhista? Soo uma baahnin garoommada cid inoo ballaadhisa? Soo uma baahnin dekedaha cid inoo hagaajisa? War anu waxaan la yaabanay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, doorashadii wax yar baaba ka hadhay, oo haddii dekedda Berbera oo arrinkeedu maasha Allah yahay tartanka la galo, miyay ka rajo dhigeen inay nimcadaa iyagu xukumi doonaan? Maxay u diidayaan? Annaga dowladdan xukunkii waxa uu ku dhayayba muddo yaro dabadeed baaba la gelayaa doorashee. Mise waxay ka tahay uun yaan xaggan iyo xaggan midnaba loo ciirsanin, dadka iyo dalkuba ha isku basbeelaan, cid inoo timaada ma ogolin. Oo haddii kaasi maalgashanayo garoonka Hargeysa, hadduu iminkayna yidhaahdo Jarmalku waanu imanaynaa, oo dabadeetna maadeeryaal halkaa waxaa naga siisaan Jarmalku base, oo maxaanu ugu diidaynaa buuraha cidlada ah hadday intay soo degaan airportkana noo ballaadhiyaan, dhakhtarra noo dhisaan, biyahan Hargeysa lelaayo wax ka qabtaan, nala noolaadaan oo nolosha nala dhadhamiyaan? Maalgashigaynu u baahanay miyaanay taa ahayn? Ma aha arrin lagu daalo. Waxaan filayaa waan maqlayay qaar xagxaganaya oo safiirka jooga Imaaraadkana xagxaganaya. 25-kaa sannadoodba Somaliland safiiray lahayd, Somaliland safiiray lahayd, dalku doonaba ha joogay. Warsoo maaha safiirka keliya ee ku guulaysta bal calalaqal cidina baayacda inuu keeno, calalaqal cidinala soo degtay inuu keeno. Ilaa safiir shaqadaynu u dirnay tanay ahayd, cid maal gashatay inuu keeno, cid dalkan hungurayso uunu inuu macdan leeyay inay ogaatiyo in kale isku dayda inuu keeno. Safiirkaasi innaga wuxuu inaga mudan yahay inaynu ku ammaano, maaha inaynu ku aflagaadeyno. Dee dembina maaha hadduu madaxweynuhu wax u yahay, taasi dembi maaha. Gebigeennuba caa'ilad baynu nahay oo meelaynu iska soo gallaba meelunbaa la iska soo wadagelaya. Saasay la taanay.